Xukunka aad ku xukunta ayaa lagu xukumi doonaa. Qiyaasta dadka aad qiyaastidna sida allaala sidaad u qiyaasitaa lagu qiyaasi doonaa. Dadka si wanaagsan u fiiri oo run ka sheeg, weligaa qofka been ha ka sheegin. Okay, haddaa rabtid adigana runta in lagaa sheego. Haddaa intaa waana uga soo gudubno, halkan waa Master Caruureed Channel. Waxaan kaga hadalnaa waxyaabaha faa'iidada u leh Soomaalida, khaasatan ciyaalka, hooyooyinka, aabbayaasha, qoyska wax ku saabsan. Marka Master Caruureed haddaad taageeraysid, please subscribe saar YouTube channelkeena. Halkan waxaan ku haynaa maanta afka Soomaaliga ayaan rabnaa inaan maanta wax yar aan ka niraahno. Waxaan ognahay qoysaska Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, dadka horta dadnimadooda waxaa lagu gartaa markay waddanka ka maqan yihiin ayaa la fahmaa. Waxaan ognahay ilmaha qurbaha ku nool oo dhan af Soomaaliga wax yar oo waalidkood ku dadaalay maahane, ku dadaalayna lama dhihi kare, wax yar oo waalidkood kula hadlay, ilaa waalidkood ma barayaan afka. Afka hooyada lama barto, hooyada unbaa laga maqlaa. Ilmuhu waxna waa maqlaan, ayagu waxba qorin waxna akhrinay bay ku hadlaan luuqadda ilmuhu. Soo marka waalid yar baa ilmahooda la sheekaystay. Inta badan waalidiinta Soomaaliyeed lamaba sheekaystaan ciyaalka, sababtaas baysan ilmihii af Soomaaliya ugu hadlayn. Soo marka waalidka waxaan dhahnaa mar kasta, haddii afkii aad ku hadlaysay aa bari weyday ilmahaaga ama aad kula hadli weydayba, wax kalood ilmahaaga u qaban kartidna ma leh, wax kalood bari kartidna ma leh. Haddaba way fahanteen soo maa? Maxaa yeelay afku waa waxa koowaad ee ilmahaaga aad u samayn kartid inaad kula hadashid. So ilmaha Soomaaliyeed maadaama aysan af ku hadlayn, taas macnaheed waxay tahay waalidkii baan la hadlaynba, waalidkii baa telefoon saas ugu dhegan. Okay, haddaba Soomaaliga dad badan oo aan Soomaali ahayn ayaa baraha bulshada ku arkaysa ayagoo raba inay ku hadlaan si ay ku helaan like iyo share, like iyo share keliya si ay ugu helaan. Dad baa u barta af Soomaaliga, dad baad moodaaba inay af Soomaaliga u dhasheen oo anigaanba iga hadal badan. Dhegtaa cuncunaysa okaada warkayga inta warkayga afka soo baxaa inta u gudbaya. So marka waxaan arkay marka wiilkan videoga idin muuqda, horta aan yaro isla daawano videoga.
Somalia? Okay. Salaan Soomaaliya, magacaygu waa Omar. Waxaan ka imid Kazakhstan. Adiga xagee baad ka timi? Hobbigaygu waa barashada luqadaha. Waxaan jiraa 13 sano. Waan kaftamaya. Waxaan rabaa inaan noqdo jilaa. Kani waa gurigeena. Hawo qabow baa banaanka ka jirta. Waxaan jeclahay inaan kafee cabo, laakiin hooyo ima ogola. Waxaan rabaa inaan tago Soomaaliya. Ilaahayow, ma isdiiwaan gelisay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad daawateen. Wiilkan iyo dad badan oo kale waxay afka Soomaaliga rabaan in ugu hadlaan si bulshada Soomaaliyeed oga helaan taageero, si like iyo share ay oga helaan, si maaragtay ay u helaan asxaab. So hadda wuxuu inoo sheegay marka waa iska basic, waa sida ay u hadlaan dadka caadiga Soomaalida. Soomaali hadlaysa hadaa aragtid, waa uun inay wax caayayso, inay wax haysato, inay iscaayayaan, inay kan ma yaqaanaan si caadiya oo nabada si loogu hadlo. So wiilkan hadda muxuu sheegay? Calankii Soomaaliya uu soo bixiyey. Hey, calankii Soomaaliya waa kana, ani like aan saaray. Calankii Soomaaliya waa kana, waana follow gareeyey. Maxaa yeelay also tan xitaa waxay tahay taageerid, xitaa haddaad waa taageerid waddankaagii mogta, waddankaagii aad taageeraysid. So marka waddankeena markasta inaan taageerno, haddii qof uu rabo xitaa taageero uu ku raadinayo oo waddankeena uu sheegayo, for the sake of the country baan u sameynaynaa wax kasta. So marka wiilka calanka uu soo saaray, calanka Soomaaliya, maxaa yeelay wuxuu ogyahay Soomaaliya inay tahay dadka Soomaalida inay aad u isticmaalaan social mediaha, oo meesha magaca Soomaaliga lagu arko dadka Soomaaliyeed ay like iyo share iyo comment ay maaragtay raaxada uga qaadayaan. Oo dadka Soomaalida waa wadaniyiin, waa dhinacna waxay ka yihiin wadaniyiin, dhinacana wadankii ka burburinayaan. Marka waa munaafiqiin baa la dhihi karaa. Hadday magaca Soomaaliya arkaan way taageerayaan, like bay saarayaan, comment ankee lacag bay ku bixinayaan, laakiin waddanka waa burbursan yahay, ayagii qabiil qabiil isu haystaan, qof kasta qofka walaalkiisu qori u haystaa. Waa qayb ka mid a munaafiqnimada, waay munaafiqiin dada waay. Inaad waddankaagiina jeclaatid iyo calankaagii, adinkiina aad midba midka kale usi arki karin. Soo marka ma jirto dee meel laynku kala hayo ma leh adduunka, meel layn kala geeyo ma leh oo qofba meel lagu haya saa isu jeclaataan adinkoo kala maqan. Laakiin markaa isla joogtaan isma jeclidin, markaad kala maqantihiin baa isjeceshiin, calankii waa jeceshiin, kan wadaniyiinaatiin, laakiin markaa isla joogtaan waa islaynaysaa. Hadda Soomaaliya isku dilaya, ma garanaya dadka Soomaaliya isku dilaya. 30 sano ee Soomaaliya nabad la'aanta yaa waay wax nabad la'aanta ka dhigay? Ma ummado kale aan kusoo duulay? Waa may, waa adinka, waa Soomaali keliya. Maalin hogaami kooxeed, maalin urur diimeed, maalin dowlad goboleedyaal, maalin kan kan, maalinba wax. Munaafiqiin rasmi ah. Waxaan rajeynaya inay Soomaalidu ka bixi doonto sidaas, laakiin waxaa weeyaan dadka Dadyowga aad bay afka Soomaaliga u baranayaan ayagoo raadinaya taageero. Bal maxaa yeelay ninkaa hadda waxaa laga yaabaa inuu wadamo kale afafkood ku hadlay, laakiin kamuusan helin waxa uu Soomaalida ka helay. Markaad fiirisid ummadaha qaar, waxaa jira heesa oo waxay ku heesaan luqado kala duwan. Markaad fiirisid hal heesoo Soomaaliya markuu qofka ku heeso, intaasoo kun oo views iyo intaasoo laga haystaa, heesaha kaletana waxba ma haysto. So markii dhinaca social media la fiirsho, Soomaalida wadaninima ka badatay, way jecel yihiin waxooda, laakiin ayaga dhexdoodii markay weji ka weji isugu imaadaan isma jecla. Waa la garan layaa taas, laakiin waa arrinka asaga in laga fikero. Dhammaanteenna waa inaan ka fikirno, annagoo dhan waa inaan ka fikirnaa. Ma aha adinka keligiin, aniga xitaa arrinka asaga waan leeyahay, cilladahaas waan leeyahay inaan wadani ahay. Haddana saasay tahay, dad waxaa jira Soomaali ah oo aanan la hadlin baa jira oo wada hadal uusan naga dhexayn. So marka aniga laftirkeygu waa inaan khalad ka qaataa, adinkuna khalad ka qaataan. Afka Soomaaligana ha waaro. Waa in ilmaha afka la baro. Soomaaliya ilmaha afka bara. Waxaa arkaysaa dad ka ab ka ab ka awow ka awow ku noolaa waddan aan waddankooda ahayn, balse afkoodii ku hadlaya, halka Soomaalida hadday ku dhashaan waddanna khalaas ay ka mid noqonayaan afka waddankaas. Soo afkiina ku hadla. Haddii halkan nala soo gaartay, halkan waxaan ku taageernaa qoyska, ilmaha, carruurta, hooyada, aabbaha saaqidka ah oo iska socda iyo midka xaaraanta meelaha ku cunaya iyo kuwa xabsiyada ku jira. Waxaasoo dhan baan halkaan maaragtay ku saxnaa, wax isugu sheegnaa iyo baraarujinta. Fadlan Master Caruureed taageer oo subscribe saar YouTube channelkayga. Intaan videogan video lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.